Dalka Itoobiya wuxuu ka mid yahay dalalka ugu ballaaran Bariga Afrika. Waxaa la bedelay lacagta dalkaasi Itoobiya dhowr iyo 20kii sanno ee ugu dambeeyey laba jeer, oo ay hadda beddelka lacagtani tahay markii labaad. Halkan aanu ku sugannahay waa magaalo ganacsiyeedka Somaliland ee Wajaale. Wajaale waa laba daamood oo ay kala xukumaan Itoobiya iyo Somaliland, waxaana kala dhex mara xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa si weyn looga isticmaalaa lacagtii Itoobiya iyo ta Somaliland, islamarkaana halkan waxaa ka tukaamaysta ganacsatada maamulka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba shacabka kala duwan ee Itoobiya. Haddaba waxaanu u kuurgallay maanta oo ay taariikhdu tahay 10kii bishii 10aad 2020-ka halka ay marayso beddelka lacagta Itoobiya iyo saamaynta ay ku yeelatay beddelka lacagta Itoobiya ee cusub ganacsatada, sariflayaasha iyo wax kala iibsiga magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale. Waxaannu ugu horraynba wax ka weydiinay qaar ka mid ah shacabkii iskaga tallaabayey labada dal, waxayna u dhacday sidan.
Raxiim, magacaygu waa Cabdicasiis Maxamuud Maxamed. Waxaan ku noolahay degmada Tog Wajaale. Ee 1,005,000 waxaa loo qabtay 16 cisho inay ku beddeshaan dadka haysta ilaa 100 dadka haysta ama 1 milyan inay u beddeshaan. 16 cisho baa loo qabtay xuduudaha
16-ka cisho kadibna?
16-ka cisho kadib dowladdu go'aankay ka qaadanaysa iyadaa ka qaadanaysa. Se laakiin wixii imiga u dhow ee lacag haysta, ama Somaliland ha joogaan ama Itoobiya ha joogaan, waxaa lagu yidhi 16-ka cisho kaalaya ku beddesha, bangigana kaga beddesha. Akawntigaagaad ku shubanaysaa. Akawntigaagi mar haddaad ku shubato, lacagtii cusbaydunbaad hadhow kala soo baxaysaa. Ama amiir kaloo dowladdu soo jeedisay baa jirta oo la yidhi 5,000 wax ka badan kalama bixi kartid. Taasina waxay sheegaysaa ilaa inta ay lacago yacnii la wada xaraysanayo ayaa kantarool ay dowladda Itoobiya ku samaysay. Marka imiga xitaa anigu maanta waxaan u sheegayaa dadka lacagaha xaafadaha dhigtay eena bangi ugu jirin, haddaynu xitaa akawnti una lahayn, akawnti walaalkii ama saaxiibkii ama adeerkii Wajaale uu ka helayaa ha ku shubto.
Waa lacagtii hore?
Waa lacagtii hore, haa.
Marka xaggeed geenaysaa iminka?
Waxaan geynayaa Etoobiyadaas, Jigjigaan geynaya. Marka lacagta cusbeed baan ku bedeli doonaa, insha Allah.
Bal ka warran saamaynta lacagtaas ku yeelatay guud ahaan dalka iyo magaalada Wajaalaba?
Niyow, sidaan u arkaanu waxaan u malaynayaa sixir barar badan inay ku keentay, especially lacagta 200 ah way ka duwan tahay lacagta kale. Maalin waxaa igu dhacday 20,000 oo waxaan watay 200 ah oo lacagtii cusbayda. Marka waama garan weynayba. Poland waxaa inaan siiyo 3,000 baan kala baxay. Marka 17,000 baa soo hadha, soo maha? 200 way ahayd. Marka waxay iga qaateen kun iyo muxuu ahaa 10,000, 10,000 iyo adiga 14,000, 3,000 baa markaa dhakada ka booday.
Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay sariflayaasha iyo shaqaalaha ka shaqeeya magaalada Wajaale.
Waxaase imika marayaa 16,000. Aad beriya beeraha qaarkood beriya ka galaysa haddii 17 lagugu sarifo. Taas annaga dhaqaalaha xagga meeradda, xagga ganacsiga, xagga shaqaalanimo, waayo annaga birtii meeshiiba way ka baxday. Annaga meel zero baaban taagan libadii zero.
Marka see idinku ku soo bedelataan lacagta cusub?
Lacagtaa cusub annagu bangigaan geynaa, dabeeto bangigaa dib noogu soo bedelaa. Ee lacagtii horaan u geynaa, akoon baa lagu shubaa, kadibna lacagtaa cusub ayaa dibna noogu soo saaraa. Haa, anigoo akoon baan leeyahay, akoonkaasaa lacagta ku shubaa, dabadeeto lacagta cusuban markaa sidaa kula soo baxaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa farriintani ay ku socotaa cid kasta oo lacagtii Itoobiya ee hore haysata inay lacagtooda beddeshaan, kuna beddeshaan lacagta cusub wakhtiga loo qabtay, haddii kale ay gacantooda ku dhici doonto. Waa Cabdisalaan Maxamed Bede, Bulsha TV, Wajaale.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa.
Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.